Dhulka beeshiisa ay degto uu xoreeyey. Canshuurta hadda as isaga qaadanaya meesha ugu badan galbeedkaa laga qaadaa. Cali Jeyte ilama joogo, mana la doodayo, laakiin waxaan rabaa inaan iska dhaafno, sababtoo Cali Jeyte hal maalin galbeedka uma gudbin. Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay in dib u habeyn iyo abaabul la sameeyo. Adduunyadu kaalmada laga helo waxay ku xiran tahay markaad adiga wax qabsato. Haddii adig gacmaha laabatid oo aad meel iska fadhiisatid, wax ku kaalmeynaa arki maysid. Beesha caalamka iyo guud ahaan, muxuu ahay, adduun weynaha waxay kaalmeeyaan qofka asaga wax qabsanaya oo hore u socod leh ayay kaalmeeyaan. Hirshabeelle, sidaad la socotiin, madaxweyneyaalkii soo maray way ku guul daraysteen runtii, muxuu ahay, in canshuurta la mideeyo. Madaxweynaha hadda joogane dee isku dayo badan uu sameeyey, jilaafooyin iyo turunturooyin badan ayuu la kulmay. Hadee waa waxaad arkaysa oo shalay madaxweynihii asaga ka horreeyey uu ku eedeynayay in, muxuu ahay, nin canshuurta diiday in, muxuu ahay, xilka laga qaado, oo uu leeyahay yaan laga qaadin ninkaas, Shabaab oo la dagaalamaya. Hirshabeelle dagaalka hadda dhinaca bari waa ka gudbay. Horena galbeedka Cali Jeyte uma jeedin oo galbeedka Hirshabeelle inaad xoreeyo uma jeedin oo uma socono, oo aniga 45 habeen joogay, hal maalina igalama hadlin isagoo governorka ah. Sagaal wiil oo askar ahoo isaa oo i raacday dhibacaa la saaray, sagaal askari oo i raacday oo meel ila tagtay dhibacaa la saaray. Marka waxaan rabaa taas mar kalaa iyo si kalaa looga xisaabtami doonaa. Canshuurta Hirshabeelle ha la mideeyo, akoon Hirshabeelle ha lagu shubo, ha laska daayo jilaafada. Waxaa ku xiran dowlad wanaaggeena. Dowlad wanaageennana waxay ku jirtaa in canshuurta la mideeyo, kow, in maamulka uu shaqeeyo, amarka iyo kala dambeyn la sameeyo. Waxaa fiiri, maanta haddii adiga aad madaxweynahan beriyaad noqoni, in maanta aad wax jilaafayso oo aad, muxuu ahaay, aad wax dibandaabiyeyso, waxaa kaaga fiican inaad maanta ninka jooga lala shaqeeyo, canshuurta la mideeyo, beesha caalamka la tusaa, muxuu ahaay, iyo adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliyaba la tusaa, muxuu ahaay, good government in la tuso. Haddii laakiin, muxuu ahaay, labada gobol, laba gobol oo qani waaye, labadii gobol ayba ay wax isku darsanaynin, dee waxaa waaye qalad weyn waaye, qalad weyn waaye.
Way wax soo hadal qaaday Cali Jeyte. Cali Jeyte deegaanada Hirshabeelle deegaano badan oo xoreeyey oo Al-Shabaab uu ka saaray, weliba isagoo dagaalka sawirada
Dhulka beeshiisa ay degto uu xoreeyey, waa sax, geesi waaye, waa orday, wuu dadaalay. Dagaalka meeshaas ka bilaabmayaan ognahay, Matabaan agtiisa uu kasoo bilaabay ilaa iyo meesha ugu dambeyso reerkiisa ay degaan wuu geey. Laakiin dhinaca galbeedka 45 maalmood ayaan aniga joogay. Governorka isagaa hal maalin intii ila fadhiistay ima uusan dhihin sideen aan ka yeelnaa. Maasha Allah, waxaan dareemayay in, muxuu ahaay, waxaan xasuustaa oo aan maantana markhaati u qabsanaya, xiriiran waxaan la sameeyey kalinka shanaad oo markaas dadka caawinaya. Inta liiga daba wactamay ayaa waxaa la yidhi dagaalkaas oo galbeedka hanagu furin. Wuu ogyahay, maanta wuu dhegeysanaya. Canshuurta hadda as isaga qaadanaya meesha ugu badan galbeedkaa laga qaadaa. Hal maalin ciidamada jooga macaawisleyda hee jooga galbeedka hal maalin lama dhihin rida neefka ariga haloo qalo.
Xildhibaane Cali Jeyte wuxuu ku eedeeyey dadka qabailada kasoo jeeda dhankan iyo Qoraxsin bari intaanan ka ahayn in ayaga aysan diyaar u ahayn, soo lama eedeyn kara iyagoo laftooda?
Hadda Cali Jeyte ilama joogo, mana la doodayo, laakiin waxaan rabaa inaan iska dhaafno, sababtoo Cali Jeyte hal maalin galbeedka uma gudbin. Meesha hadda maanta dhibaatada ay ka taagan tahay waxaa waaye webiga biyihiisa la cabi laaya, waa ognahay. Marka Cali Jeyte baryaad xoreeyey, waa geesi, waa dadaalay, waa orda, baryuu xoreeyey.
Bari dadkeeda taagnaa soo maha?
Ha, dadkeedaa xoreeyey, dadkeedaa xoreeyey, laakiin ciidankii aaw, qaybtii oo la dhihi jiray, muxuu ahaay, qayb 27aad iyo guutadii, meeqaa canugoo Qoraxsin ku dhalatay oo kusoo indho beeshay oo ku dhimatay oo isaga maanta iyo markhaati furi karaa? Ciidankii iyo dulka iyo hubkii iyo wixii, xataa booliiska fiiriy, kamarada dib ha loo fiiriy, xataa booliiska baabuurkii xabad ka hoos haysta wuxuu jiray howlgalka barya jiray. Marka anaga maa kaligaa in uusu dhigayna, muxuu ahay, dagaalka oo galbeedka.
Shabaab meel walba ka yimid oo meel walba laga keenay oo ka cararay, maan aniga uusan dhigi karaa? Maya. Taasna madaxweynaha Xasan Sheekh iguma eedeyn karo, cid kaloo nagu eedeyn kartana male. Maalintii dowlad socoto iyo diyaarado socda aan arkan, dagaalka safka hore anaa ka galaya. Laakiin waxaan kuu qirayaa Cali Jeyte wuu dadaalay, deegaankiisa oo xoreeyey.
Way, hadda kahor waa baxday.
Credit-gaas waa siinaya.
Deegaankaa tagta hadda ka hore.
Aad iyo aad, 45 maalmoodaan soo jooga.
tuutaa gashay. Tuutaa gashatay, qorigaa qaadatay.
Aad iyo aad.
Waxaa kula socday rag saraakiil iyo jarnaalaha kula socday.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dambeeyey?
Waa joogaan ciidanka meeshay joogaan, anaa kasoo laabtay. Markee ciidamo kale oo ciidankii dowladda ila howlgeli lahayaan waay ayaan waay.
Xiriir ma la sameysay dowladda dhexe?
Waa la sameeyey. Madaxweynaha wuxuu ugu yiri muddo kooban kadib ayaa galbeedka laga bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalka yiri Beledweyne uu igu yimid, intaan isku aragnay in galbeedka Hiiraan markii xagga laga soo lagu laabta la bilaabayo uu ii sheegay.
Way, cashuurtaan u laabana. Gudoomiyaha maamulka gobolka ma isagaa cashuurta saameyn ku leh mise gudoomiye ku-xigeenka?
Asaa qaata.
Mise gudoomiye ku-xigeenka la rabaa inuu
Gudoomiye ku-xigeenkaa qaada, asaguna farta ka saaraa. Isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka wax u dhaafsiisan ma laha. Guddoomiye ku-xigeenka xataa jikadiisi iyo maamulkiisi waxa in iska hela waa laga yaaba, laakiin lacagta si loo sii wado Cali Jeyte farta laga saaraa. Aan isweydina marka, lacag shaksi la siiya, fiir gurigii gobolka maalintii waxaa muxuu ahaay muddada asburburi, waad ogtihiin qaraxa u dhacay oo ay dadka ku la-anayeen, waad la socotay oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka isku dhimanaya. Ilaa iyo intaan gurigii gobolka xataa bulkeeti meel lama saarin. Haddii maanta canshuurta laga qaado gobolka, maamulkii degmada gobolka xaruntiisi, gobolka xaruntiisi, haddii wax lagu dayactirayo oo wax un lagu bilaabo oo xataa carada looga qaado, caradii jajabkii iyo dhulkii, haddii xataa badeel inta looga baldoosa la geliyo laga qaado oo la nadiifiyo, xataa waxbay ahaan lahayd mogta. Hal shilin dadka reer Hiiraan iyagaan markhaati u qabsanaya, hal nus oo dhulka la geliyay ama isbitaalka dhinacii burburi dowladdana oo federaalkaa samaysa. Marka lacagta canshuurta oo laga qaado daily daily, haddii maalintii waxba la qaadan 10,000-aa la qaadaa, oo canshuurta weliba qurax loo qaadin, oo canshuurta beriga aan la qaadin, oo tan un gaadiid iyo canshuur xooloo safraay iyo wax noocaas ah. Marka haddii canshuurta siday tahay loo qaado oo canshuurta gobolka Shabeellada Dhexe la qaado oo laisku daro oo aan dhahno beesha caalamka waxaana haysanaa wax noogu dara, waxaan hubaa saacaddan gobolka waa dhismi lahaa, mashaariic badan oo Hiir Shabeelle ka xayiran waa soo furmi laheed oo noogula xujeynayo maamul jarowo ma idin waa aadaad u jilacsantihiin. Horta marka hore idinka wax qabsada nala leeyahay, waa waxbaa noo qabsoomi lahaa. Marka intaasoo dhammaan aragnaa meesha laxaw badanaa naga haya, siiba aniga laxaw badanaa iga haya Hiiraan iyo Hiir Shabeelle intaba.
Sida lagu midayn karaa canshuurta?
Marka Waxaa keliya aan rabaa marka dadka siyaasiyiinta ee waxgalka ee deegaanka ka soo jeeda yaynan muxuu ahaa jilaafeynin maamulkeena wuxuu ku soconayay indhaha mali in waa ognahay, yaan la jilaafayn. Sida madaxweyne Waare oo kale, sida shalay u hadlay sax ma ahayn, sax ma ahayn. Ani qoraal yar aan ka sameeyey, laakiin dee waxaan isleeyahay kuma filno. Waxaan leeyahay madaxweyne Waare, madaxweynihii soo mariyaa tahay, shalay waa ku guuleysan waysa in canshuurtaada aada midaysa. Maanta kan madaxweynaha haddii isku guuleysan karo aan ugu kaalmayno. Berri mid kalaa imaanaya oo Cali Guudlaawe meesha wuu ka bixi karaa, berri mid kalaa imaanaya, kaas meesha uu Cali Guudlaawe wax geeya ha kasii qaado. Hiir Shabeelle oo kubacsan oo quraxsan oo dowladnimo ay ka muuqato ayaa na deeqda, nama deeqdo Hiir Shabeelle oo tacbaan. Fiir dhulka hadda Shabaabka laga xoreeyay ee dhinaca bari, mashaariicda loo hayo ma malayn karaysa. Maxaasaa mashaariic loo hayaa, eelaboor iyo wax walba loo hayaa, base waxay yaran tahay canshuurta midaysta, maamul wanaag la imaada.
Hirshabelle dhankan Shabeellaha Dhexe iyadoo lafteeda dhaliilo badan ay ka taagaan qaabka canshuurta loo qaaday, iyadoo isbaarooyin badan lagu eedeeyey, dhowr mar ay dhacday in dad hataa lagu laayay.
Wallaahi waa runtaa, sax waaye. Anigu waa dhegaystay madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka hadlayo o dhahay militariga canshuurta isbaarooyinka u taallaa, waan dhegaystay. Dhulkaasna ani hadda kuma safrin oo dadka ku badan oo socodkooda isku badan yahay, xildhibaano kalaa iiga socod badan, laakiin waxaa lii sheegay oo ama Cali Guudlaawe aan kasoo xigan waxay isbaarooyinka u taallay in militariga ay yihiin. Militarigii ma ayna beenin, anagu ma nihin, ma ayna dhihin.
Marka Madaxweyne Cali, Madaxweyne Xasan Sheekh oo tagay oo ku eedeynaayo, muxuu ahay, tagay meeshii la dhihi jiray Aadan Yabaal tagay oo ku eedeynaayo dadka deegaanka inay isbaaro badan ay meesha deegaankooda taalo, inay wax ka qabtaan ay rabo ay u baahan tahayna waa arkay. Marka waxaasoo dhan xal uma aha Hirshabeelle. Hirshabeelle waa in la sameeyaa good government, dowlad wanaag in la sameeyo, inaan meesha aan joogno aan ka kacno oo aan hore u soconno oo aan si aan u helno mashaariicda ay dowlad goboleedyada ay helayiin, si aan u helno muxuu ahay taageerada dowladda federaalka aan u helno, si aan u helno taageerada beesha caalamka aan u helno, inaan canshuurteena midaysano, meelaha nagala soo galaya aan iska oodno, halaisku dayo. Ninkii ka hor yimaado soo maaha, ninkii ka hor yimaado saaxiib lama nihin, maya, wallahi saaxiib lama ihi aniga.
Guud ahaan fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeysa oon diraayo waxaa waaye midaas hadda Hirshabeelle in muxuu ahaay aqligeena u shaqeeyo, walaalnimada ay shaqeyso. Hirshabeelle annagaa le, annagaana wax ka dhignay, annagaana wax ka dhigi karno. Inaan muxuu ahay dadaal badan aan sameyno, isku duubni aan sameyno, khaasatan reer Hiiraan. Xoogo waxaad moodaa in ay si un oo garadda u laalaadinayin oo raalli uga ahayn aad moodaa. War waxaa hala iimaansado, beriyaad madaxweyne adiga ka noqon kartaa, beriyaan aniga ka noqon karaa. Hala iimaansadee waxa aan dhisano. Markii aan waxa dhisano, waxa qurxan aan dhisano, markaasa aan sharaf iyo qiimo yeelanaynaa. Laakiin hadda marnaba ilaa ay labadii gobol muxuu ahay shabaabku kala dhex jiraan oo labadii gobol ay dhinac laga xulay, dhinacii kale ay shabaabka iska dhooban yihiin, muxuu ahay ay soo gudbayeen oo beerihii xamiirka ahay ay dadka biyihii ka goynayiin, waxaasoo dhan xal nooma aha. Waxaasoo dhan aan uusa tagno, gacmaha aan isqabsanno, canshuurteenna aan qaadanno. Fiir, waxaan xataa shalay qoraalkayga ka mid ahaa, Cali, Madaxweyne Cali Guudlaawe, canshuurta markii la mideeyo, dagaalaan ku jirnaha, canshuurtii Hiiraan back noo soo sameey aan dhahno, waa sax, waa la dhihi karaa. Maanta haddaan kuu soo dirno berito de howlgalka dagaalka lacagtii ku bixi lahayd adaa lagaa rabaa aan dhihi karnaa. Haddii is diido markaa aan aragno. Laakiin canshuur dad lagu naasnuujinaayo, qof kaligiisa uu qaadanayo, wallahi qabiil xataa maaha, qof ilmihii dagaalka bilaabay, bari ka bilaabay, way ka baahan yihiin. Wallahi ilmihii dhalinyarada ahaa ee eedoobay oo shabaabka muxuu ahay ku eedoobay, wallahi waa ka baahan yihiin. Qof kaligiisaa iska qaata, wuxuu doono ku samaystaa, siduu doono ula dhaqmaa, lacagas xoolo isaga islee howmoodaa, mana laha isaga, mana laha xoolaha. Xoolo dadka laga qaaday waa ganacsataa laga qaaday, xoolaha safraha laga qaaday. Waa in muxuu ahay dadka dowladnimadooda lagu qurxiyaa, lagu qurxiya. Dowladda lagu sheegayo waxaa waaye dad wax isku darsaday, waa dad wax isku darsadayaan nahay. Aan iskaalmayno, anagoo qalbi fiyo, aan meel wax iskala aragno. Inta aan leeyahay waa intaas. Aadaan umahadsanta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.